Dr Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Nairobi, waxa ugu bishaareeyey in cisbitaalka International ee magaalada Nairobi, xarunta cusub ee cisbitaalka uu guuri doono, islamarkaana xaruntii hore uu ka soo guuri doono. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee danaynaya inay isbitaalkiisa soo booqdaan wuxuu ogeysiinayaa inay ka guurayaan isbitaalka ay hadda ku shaqeeyaan laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bishan Oktoobar. Dhakhtarka ayaa isbitaal casri ay ku howlgeli doonaan dhakhaatiirra ajaaniba waxa uu ka dhisay xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street, waxaana isbitaalkani uu noqon doonaa mid dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadka ay u aadi jireen waddamada kale. Isbitaalkan cusub ayaa shaqadiisa waxay si rasmi ah u bilaaban doontaa laga bilaabo 1-da bisha Nofembar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan marka ugu horeysa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiis aan ugu samayn karno. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in mataqaanaa bisha 1-ga November wixii ka bacdi ah aan mataqaanaa ugu furi doono cisbitaal weyn, Ilaah baa weyn, cisbitaal caalami ah inaan 10 Street Islii aan ka furi doono oo laga helayo wax kasto aad danaynayso oo lagu dhali karo oo ilma lagu abuuri karo oo qalitaano kala nuuca lagu samayn karo oo mataqaanaa ilkaha leh oo indhaha leh oo mataqaanaa leh maaragtay dhegaha iyo leh mataqaana uurku jirta oo dhan, lafaha, wax kasto aad danaynayso laga heli karo. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed kusoo dhowaada maaragtay bisha 1-ga November wixii ka bacdi ah meeshaas in laga heli doono ama ay naga heli doontaan. Maaha Doctor Macow keliya, waa la badan yahay, takhaatiir fara badan, ilaa 10 dhakhaatiir oo Yurub ku jiro oo nooc kasta ku jiro oo takhaatiir weliba caalami ah, hadduu Alla idmo, oo looga maarmi doono wixii dibadda loo tegi jiray, Soomaali guuraa oo dibadda aadi jiray, wixii dibadda u aadi jireen in loogu maarmi doono oo aan rajaynayo ma aragtay si fudud oo rakiis ana inay wax ku helaan. Tikidka keliya hadday iska bixiyaan intaasba ku filanba mataqaana isku daaweyn doonaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaan kusoo dhowaada xaafadda Islii 10 Street, cisbitaal caalami ah aan idinkaga furaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed wixii maanta ka bacdi ah oo maanta markaan idhaahdo caawa wixii ka bacdi ah inaan weli laga helayo cisbitaalkayga ilaa 16-ka bishan Oktoobar. Wixii 16-ka Oktoobar ka bacdi way xirmaysaa, guuritaanaan gelaynaa, aniga leyma heli karo. 16-ka bishan Oktoobar wixii ka bacda ilaa bisha dhammaadkeed 14 maalmood way xiran tahay. Cisbitaalkan wuu xirmayaa, waa la guurayaa. Inta la guurayana annaga shaqayn mayno, anigana xoogaa yar dibaddaan aadayaa, 2 wiig kabacdi ayaan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii hadda aad dhib qabto oo waqti xaadir aad dhibaato qabto, soo gaar Islii 12 Street ilaa 16-ka Oktoobar waad ii iman kartaa. Wixii 16-ka iyo Oktoobar ka bacdi ilaa bisha dhammaadkeed cisbitaalka waa xiran yahay. Waxaad noogu iman doontaa hadduu Alla idmo cisbitaalka cusub oo ku yaala 10 Street.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay inay fiisaha dalkugalka ee Kenya u fududayn doonaan cid walba oo danaynaysa inay howlo caafimaad ay u yimaadiin isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wax inaanu sheego, haddii ay danaynayaan inay yimaadaan cisbitaalkan oo ay u baahan yihiin visa lagu yimaado, cisbitaalka u samaynaya, wax dhiba ma jiro, waa loo samaynaa. Meeshaad joogta ayaa lagugu soo samaynaa, meeshaasaad kaga imaanaysaa oo lagaga samaynayaa viisadaada. Ninkii danaynaya haddee ama dibadda ama dalka, meel alla meeshay joogaan way iman karaan, taas hadda ha ogaadeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.